Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Sulub Graphics, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan qaadanayna cashirkeenii lixaad, cashirkeenii toddobaad ayaan ujeedaa, cafwan, cashirkeenii toddobaad ee Adobe Photoshop. Waxaan qaadanaynaa maanta ID card sida loo sameeyo. Marka haddii aan cabirka isla eegno, aniga horey buu igu save garaysnaa ID card design. Marka halkan inches haddii aan ku eegno, waxa weeyaan waa 2.125 inches oo width iyo 3.375 inches oo height ah. Marka haddii aan create nidhaahno, markaa noocaas kugu soo baxaya waa joog. Markaa laba nooc baa loo sameeyaa: in isagoo sidaasoo joogaasa, muxuu ahaa, la sameeyo, isagoo landscape oo jiifa in la sameeyo. Marka waxaan sameynaynaa inagu joog oo portrait ah. Marka haddii aan bilowno designka, waxaad soo qaadanaysaa rectangular baad soo qaadanaysaa. Kadib halkaas ayaad saa leedahay. Saa markaad u dhigto kadib, waxaad tegeysaa halkaa pen toolka, waxaad tegeysaa add anchor point. Kadib halkaa dhexda ayaad anchor point kaga soo dareysaa, hoos baad u yarjiideysaa, halkaasaad ku daynaysaa. Marka kadib baa waxaad leedahay okay. Haddana waxaad sameynaysaa rectangular kalaa soo qaadanaysaa, halkaas iyadana ku joojinaysaa. Kadib waxaad isku dayeysaa inaad labada koone si fiican u gaadhsiiso adoon ku wada dhamaystirin. Kadib halkaasaa ku daynaysaa. Waxaad sameynaysaa iyadana anchor point baa halkaa dhexda kaga soo daraysaa. Markaa hoos baad iyadoo soo jiidaysaa, dib uma celinaysa, hoos baad usoo jiidaysaa, halkaasaa ku daynaysaa. Okay baa leedahay iyadana. Kadib baa waxaa sameynaysaa inaad soo qaadato rectangular kale. Marka iyadana dhexdaa ku beegeysaa. Ayaa waxaad sameynaysaa inaad propertieska tagto. Kadib halkaasi haddii leerid, muxuu ahaye, afarta koon isugu kaa link garaysayn, ayaa waxaad sameynaysaa inaad unlink tidhaa. Kadib aad koonahaas xagga sare, koonaha hoose saa leedahay, waxaa ka dhiganaysaa 170, 170, xagan kalena 170 baad ka dhigaysaa si ay isugu kaa leekaadaan labada koon. Lambarka ayaa iga khaldamay, 1700 ayaan geliyey. Waxaad gashanaysaa xaggan 170. Horta aan gelino, 170 baad gelinaysaa, xaggana waxaad gelinaysaa 170. Ineero diidan yahay. Kaas imika weyna yeelay baan filayaa. Ka markaa kadib waxaad sameynaysaa xaggaa saraa colorka ka bedeleysa, layerska tegeysaa. Kadib colorka waxaa ka dhigaysaa orange. Kolba colorka aad u isticmaaleyso ayaa ka dhigaysaa, laakiin anigu waxaan isticmaalayaa badanka waxaan isticmaalayaa colorada logodayda. Haddii aan propertiesii ku noqdo oon yaro kordhiyo, halkaa aan ka dhigo 85, aan halkan kalena 85 ka dhigo si ay isku soo gaadhaan labada koon, aan enter idhaahdo. Kadib wakaa iminka sidii hore ka qurux badan yahay. Kadib waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa rectangular kale, halkaasaa dhexda saa u dhigaysa. Marka rectangularka waxaan isticmaalanaa as shadow ahaan ayaanu isticmaalaynaa inaan ku kala saarno, muxuu ahaye, rectangularkaas iyo kaa kale inaan ku kala saarno. Kadib baa waxaad tegeysaa layerska, halkaas horta checks ka odhanaysaa si aad transformka uga qaado. Kadib double click baa leedahay, madow baa ka dhigaysaa. Markaa madow ka dhigto ayaa waxaad sameynaysaa inaad ka hoos mariso layerka. Kadib waxaad isku dayeysaa inaad labada koonoo si fiican uga soo muuqsiiso, uga soo muujiso. Saasaa ku daynaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad tegeysaa halkaa properties, kadib mask baad tegeysaa, halkaa yar ayaad tegeysaa, mask baa ku dhufanaysaa. Kadib featherkaasaa saa u yar durkinaysaa, saasaad yar durkinaysaa, halkaa shadowgaasaa ku daynaysaa. Markaa shadowgu saa ka dhigto kadib waxaad soo qaadanaysaa circle baa soo qaadanaysaa, halkan baa saaraysaa. Markaa kor baa u qaadaysaa, waxaa kuso halkaasaa dul dhigaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa inaad circleka stroke ku sameyso. Halkan effectska tegeysaa, stroke baad tegeysaa. Kadib waxaad sameynaysaa three weeyaan, threega three baa ka dhiganaysaa. Okay baa leedahay. Marka strokega saasaa ku daynaysaa. Kadib imika waxaan sameynaynaa haddaba kanna inaad kala koobiyeyso. Control iyo J baad taabanaysaa. Kadib kaa sare ayaad hoos yaro dhigaysaa.
Hoosta yar dhigto kan hoose, markaa ayaad colorka ka bedeleysaa, orange baa ka dhigaysaa, saasaad ka dhigaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa, haddii aan kan hoos usii yar dhigno, waxaad sameynaysaa inaad qoraalkii ku qorato. Markaa waxaan ku qoran waxa lagu halkaa waxaa ku qoraysaa magacii qofka. Marka anu mar walba waxaan isticmaalayaa magacayga. Markaa waxaad sameynaysaa farta iska bedeleysaa ama farta weightkeeda ayaad ila bedeleysaa. Marka anu waxaan ka dhiganayaa black oo waxaan ku badinayaa boldka. Kadib waxaan sameynaya waan yaro weyneynaya. Marka yaro weyneeyo ayaan halkaas sawirka hoostiisa baan ku beegayaa. Okay baan leeyahay. Kadib waan iyadan Control J baan odhanayaa. Waxaan sameynayaa inaan ku qoro titlekii qofka. Marka titleka qofka aad u sameynayso unbaad ku qoreysaa, oo qof waliba title buu leeyahay shaqada markaa ID cardka marka loo sameynayo. Marka waxaan bedelayaa font weightkaan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa light. Kadib waxaan sameynayaa sizekeedaan yareynaya. Kadib waxaan sameynayaa waxaan ku dhaweynayaa kan baan saa hoos dhigayaa adoo kasoo yaro durkinayana. Kadib waad koobiyeynaysaa, Control J baa leedahay. Waxaad sameynaysaa hadda waxyaabihii kale informationka sida ID numberkii oo kale. ID numberkii baa halkaa ku qoraysaa. ID numberka markaad halkaa ku qorto, haddana waxaad ku xigsiinaysaa, anu waxaan isticmaalayaa waxoogaa information yaroo laga yaabo inaan badanka aada loo isticmaalin, sida iminka oo kale day of birthkii, maalintii dhalashada qofka ayaan halkaana ku qorayaa. Waxaan sameynayaa adu markaa waxaad ugu qoreysaa cidda ii samee ku tidhaahda, wixii ay ku tidhaahdana ugu qor, halkaana ugu kala qor ayaad ugu kala qoreysaa. Marka waxyaabaha qaarna waa wax mar walba ID card kasta ku qoran, sida qofka ID-giisa, in muxuu ahaayey emailkiisa iyo lambarkiisa, job titlekiisa. Waxyaabahaasi waa waxyaaba ID kasta ku qoran. Marka emailkii baan qorayaa iminka. Marka waxaan isticmaalayaa email entry, your email baan ku qoray. Markaa markastoo casharka iminka markaad daawato ee aad ku celiska sameynayso ama aad dooneyso inaad practice garayso, waxaad ka isticmaali kartaa informationku qasab maaha inuu run noqdo. Marka phone baa halkaa ku qorayaa. Waxaad qoreysaa lambarkii ayaad ku qoreysaa halkaas, lambarkii qofka ku qoreysaa. Kadib saasaad leedahay. Hadda waxaad sameynaysaa kan baa iska lock baa odhanaysaa, ka ka hooseeyana waa iska lock garanaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa intan baa saa isugu select garanaysaa. Waxaad tegeysaa xaggaa sare, waxaa kuu soo baxaya xaggaa waxaa ku yaala muxuu ahaa, haddii taa koonaha ku dhufato waa alignmentkii, waxaan oo dhan waa alignmentigii. Markaa taa koonaha ku dhufanaysaa waxa weeyaan align left edges, xaggaas dambuu markaa kaaga simaya oo kaa inoo simay. Saasaa ku daynaysaa. Kadib saasaa usoo yar durkinaysaa, xaggaa dhexdaa usoo dhaweynaysaa, halkaasaa ku daynaysaa. Kadib haddaba waxaa sameynaysaa logodii companygaa soo gelinaysa. Marka anu logodaydii baan soo gashanayaa, logodaydii baan soo gashanayaa. Marka adu logoda cidda aad u sameynaysaa kolba soo gelinaysa, xaggaa saraa dhigaysaa. Waxaa ku hoos qorayaa magacii, qoraalkan baa iska koobiyeysanaya. Marka saasaad u sameynaysaa. Halkan iminka wax muxuu ahaayey adag oo muxuu ahaa in aada loo sharaxa u baahan inooguma jira. Badanka waxaan isticmaalay waa rectangle. Markaa haddii aan iminka isla egno ID cardkeeni, waxaa inoo hadho keliya sawirkii inaan soo geliyo. Anigu markaa sawir aan soo geliyo mahayo, waxaan sameynayaa avatar aan soo koobiyeystay ayaan soo gelinayaa. Haddii aan xaggaa geeyo circlesha dusheeda oo aan soo weyneeyo, waxaa markaa odhanaysaa right click, kadib baa waxaa odhanaysaa create clipping mask. Markaa saasaa usoo gelisay. Markaa qaabkaasaa u sameynaysaa insha Allahu tacaala ID cardka. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii kale oo aad hore ugu jirta, haddii aad muuqaalka ka heshan, like saar, siina share garee. Wixii su-aaladii hayso waxay kusoo weydiin kartaa Telegramka hoose. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.